Ugu horeyn waxaanu abbaaraynaa maxay ka dhigan tahay in dib markaasi xasilin lagu sameeyo deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalkan dabcan marxalado badanuu soo maray oo ragaadiyey, marxaladahaasoo ahaa turunturooyin ama jillaafooyin loo dhigo dalkan inuu dib cagihiisa uu isku taago. Midda ugu daranna waxay ahayd midii nimankan jid iyo jahadiidka ee khawaarijta ah ee diiday dalkan in sifo walba oo bani aadanka uu ku horumaro ama xadaaradiisa ah la dagaalay, iskuna dayay inay dib u celiyaan boqolaal sano. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa kadib ummadda Soomaaliyeed oo diiday, dowlad Soomaalida hor kacda oo uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacooda uu yahayba dan qaran, ay u istaageen si dynamic ah oo academic ah dalkan in laga xoreeyo nimankan aan waxba reebayn. Taasaa waxay keentay marka in ay timaado markii la xoreeyo kadib dib u xasilin iyo dib u dhis. Dadkuna waad ogtahay bani aadanka waa inta loogu celceliyo, maadaama ay dadku inta badan ay yihiin dad iska aan wax qorin waxna akhrin, miyina ku nool, ay moodeenba wixii soo maray inay run ahaayeen. Waxay qaadanaysaa marka in rehabilitation ama dib in loo askumo dowladnimadii iyo dadkii remote area ama dhulka baadiyaha in la gaarsiiyo kala dambeynta.
Waayahay, dabcan muhiimad gaar ah ayay leedahay in dad dhowr iyo toban sano markaasi ku hoos noolaa nidaamka khawaarijta iyo cuburinta iyo xorriyad la-aanta oo ka fog sharciyada islaamka iyo kuwa caalamigaaba. Maxay tahay waxa ay muhiimka tahay in la qaado marka koobaadba si dadka fahamkooda loo gaarsiiyo nidaamka dowladnimada?
Walaal, topican waxaa u malaysaa in aan si khaas aan ugu takhasusay. Markii aan joognay Joint Operation Coordination Center ama ciidamadii howlgalka wadajirka ahaa ee xaafado ka mida magaalada Muqdisho ay ka amar ku taagleynayeen nimankan wax walba dabagediyey, aad moodid in la yiri ummaddan waxaad u tustaan xumaanta wanaag, wanaaggana xumaan. Waxyaabaan isticmaali jirnay ama aan methodska ama qaababka waxaa ka mid ahaa qaab la yidhahdo softening ground. Waa af qalad, waa af Ingiriisi, waa dhulka oo la jilciyo. Macnaheeda maaha dhulkan Ilaaha iskale, dhulka oo la jilciyo waa ciwaan, laakiin ujeedka wuxuu yahay bal dadka horta in la dhex galo oo la baro waxa ay nolosha bani aadamka ee maanta nool ee casriga ah ay noloshooda ku xiran tahay. Waxaan samayn jirnay marka berigaas iska wuxuu ahaa degaano kooban oo magaalada Muqdisho xaafadeeda ka mid a, in aan dadka wacyigelinno, u tusno bal isbarbardhig wixii meesha yaallay iyo waxa ay dowladdu waddo hadda. Marka waa arrinkii ka weyn, 100 jeer ka weyn wixii aan isticmaalaynay berigaas, oo ah degaano gaaraya kumanaan kun oo kilomitir in laga xoreeyo cadowgii, bal ay hadda ka imkaaniyaad badnaan doonto, ka kharashaad badnaan doonto. Taasna waxaan is leeyahay waa la hayaa workforceki ama awooddii ee hawshaas qabanaysay. Sometimes mararka qaar xoogaa way dhacaysaa in waxyaabaha maadiga ah ee kharashaadka ah asaasiga ah inay ama gaabis ku yimaado ama ay dib u dhacaan, laakiin muhimka wuxuu yahay, sorry, cafwan, muhimka wuxuu yahay bani aadamku inuu leeyahay limit ama xuduud. Xuduuddaas marka uu gaarana uu isagu wax isbarayo.
Dabcan si dhow ayaa loo socotaa arrintan muhiimadda ay u leedahay bulshada, gaar ahaan kuwa laga xoreynaya khawaarijta. Hay-adaha dowladda, hay-ado badan ayaa qeyb ka ah howlgalka xoreynta dalka oo dabcan ay qusaysaa barnaamijkan xasilinta oo hadda u moodo inuu ka bilowday deegaanada laga xoreeyey khawaarijta qaarkood. Waa tee hay-adda iskale mas-uuliyaddaasi oo gaarsiinaysa fariinta dowladda dadka shacabka ah ee markaasi halkaa dhibaatada ku haysatay dhowr iyo tobanka sano, isla markaasna ay muhiimka gaarka u leedahay?
Su-aashaas su-aal waxaad u malaysaa in ay tahay muhim ah. Dabcan waa hadda waxaan ka hadlaynaa civilianka ama maamulka civilka ah. Waxaa u malaysaa in aanu hadda wax badan aanu u ahayn diyaar ama suitable lagu apply garayn karin dhulka khawaarijta laga xoreeyey. Hadda waa in marka ugu horreyso maxkamadda ciidamo qalabka sida Amniga sida booliska, sirdoonka iyo militariga, niman dhalinyaro ah oo dadku waa wada dhalinyaro, populationka Soomaalida nin walba waa ka dheragsan yahay inay yihiin da'da 30 jir ka yar boqolkiiba in ka badan 70. Niman dhalinyaro ah oo wada carbisan oo wada diyaarsan oo waayo joog u ahaa cimrigiisa inta uu jiray la kulmaayay turunturoosho midba miday ka daran tahay ee hadda diyaar ah ee wada academic ah ayaa jooga dalkii. Marka waxaan is leeyahay saraakiil militaria, saraakiil boliisa, saraakiil sirdoona, maxkamadda ciidamada qalabka siday, allahuma in ninka maamulka ugu sarreeya uu civilian noqdo, maybe isaga xataa inuu leeyahay background dambe ama aasaas dambe oo aqooneed oo ciidamo ah, sababtoo waxa lala dagaalayaa waa dad ku dheereeya fasahaadinta arlada, gorilla warka, dagaalka dhuumalaysiga, arbushaadda, yacni you name it, cid dad aan waxba hambaynayn. Marka waa in dadka meel waliba ee cadowga laga saara ugu sarreynaya maamulkeeda waa inay noqdaan dad sal ama aasaas ama aathaar dambe u leh amni walamaan ilaaha bixiye ciidamada dad ehel u ah inay noqdaan.
Dabcan marka laga soo tago in bulshada la wacyigeliyo oo deegaanada khawaarijta laga xoreeyey, hay-adaha dowladda, fariimaha dowladda markaasi ay warbaahintu markaasi lala wadaagayo oo dad si dadweynaha loo gaarsiiyo, sidoo kale xarumaha qaar waxaa laga hirgeliyey talisyada booliiska si maaragtay bulshadii loo gaarsiiyo nidaamka dowladnimada. Door noocee ayay ku yeelan karaan hay-adaha kale ee dowladda, sida hay-adda nabad sugidoo kale oo adigu dabcan aad qeyb ka soo ahayd xilligii berisamaadkii dowladda Soomaaliya? Maxay tahay se tillaabooyinka muhiimka ay tahay inay qaado wasaaradda arrimaha gudaha?
Wasaaradda arrimaha gudaha waa vital. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga waa labada wasaaradood ee halbowlaha u ah dib u dhiska ama dib u wacyigelinta deegaanada laga xoreynayo khawaarijta. Waxaan aan u malaynayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxa iyadu waaba midda soo ururin doonta, haddii ay tahay dad dhaqana, haddii ay tahay haween, haddii ay tahay dhalinyaro, dad midda soo xuli doonta dad vigilant ah, dad baraarugsan oo soo jeeda oo ay ku yar yihiin waxyaabahan dadkeenna hadda lagu imtixaamay. Ha u yaraado cabista sigaarka, ha u weynaato waxyaabahan kale ee maandooriyaasha ama qaadka ah. Dad intaas ka fog ayaa waxaa muhiim ah wasaaradda arrimaha gudaha inay soo ururiso, si dadkaas waxa saas loo yeelayna ay tahay de waa demilitarized. Meeshu waa meel goob ciidan wey meesha nimankan laga xoreynayo. Macawis iyo cimaamad iyo koofi iyo sarwaal ma ka shaqeeyo. Waxa ka shaqeeya waa military uniform ama police uniform. Cidduu doono hada, civilian hada hadduu doono, waa in uu yani ay jirkiisu waa inuu matalaa ama appearancekiisa ama shaabahadiisu waa inay matashaa in uu yahay nin fariin u diraya nimankan cadowga ah ee khawaarijta. Marka wasaaradda arrimaha gudahana waxaa laga rabaa si yani ay ku dheehan tahay aqoon inay dadka u soo xulaan, si aqooneed markay u soo xulaan, then hay-adihii amniga iyagaaba diyaar u ahba. Wasaaradda amniga iyadaaba ah ab wa um, aabbaha iyo hooyada amniga iyadaaba ahba, oo sirdoonkii iyo booliiskii iyo marka militariguna dee waaba nimanka frontline of dutyga, shaqada ugu muhiimsan ee afka hore dadka haya. Marka waxaan qabaa marka laisku soo xorxoriyo dadka la xulaya ee deegaanada loo diraya, ama ha u dhasheen ama ciidamo qaran oo hawl qaran ha u tagay ha u noqdeen, waa dad ka fog waxyaabaha ummaddeena lagu ibtileeyey ee shaytaanka u suuriyey, ee ugu horreeya qaadka, oo ku xigo cabidda sigaarka, oo ay ku xigto waxyaabahan kaleeto dee kasii waaweyn oo umul khabaa'ifka sida alcoholka iyo ilahan ka mudan.
Cornel, arrinta xasilinta deegaanada inta ayaan kaga gudbaynaa. Waxaad ka soo mid ahayd Cornel Cabdulaahi Cumar hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyadoo aan lahayn wax sharciya. Maanta inkastoo aadan dalka ku sugnayn, maanta waxaad warbaahinta ka dheehanaysaa hay-addii oo nidaamkii sharciga ahayd ee golayaasha baarlamaanka martay, isla markaasna madaxweynuhu saxiixay. Maxay ka dhigan tahay?
Soomaalida waxay tiraa horta sadar muuqda su'aal ka dhan. Halkaas in yar oo siyaasadna aan kaga hadlo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berigii la doortay 2012, markii uu electionkii labaad 2017 uu gelaya, slogankiisa ama mootodiisa ama arrinta ay ku howlgalayaan waxay ahayd "Qabya ninkeedaa dhammaystira." Way adag tahay qofka aan dee siyaasiga ahayn ama aan howlahan faraha kula jirin inuu fahmo ama uu ogaado. Waa tan marka hadda maalin maalinta ka dambaysa dalkan uu shuruuc yeelanayo. Wax muddo ka yar sanad ah in aan u dhaqanno ama dowladda Soomaaliya timida maanta ay u dhaqanto in ay leedahay laba gacnood ka badan, in ay leedahay laba lugood ka badan, ee ay cadowgina intaa aragtay kumanaan kun oo kilomitir ka xoraysa, ee taariikhahan mahadhooyinka ah ee Soomaaliya inta ay jirto laga sheekayn doono. Waanu ognahay ugu weyn tahay in sirdoonka Soomaaliya uu sharci yeesho, in counter terrorism ama la dagaalanka argagixisada sharci yeesho, in lacagihii loo yaqaanay lacagihii madoobaa ama lacagihii illicitka afka qalad lagu dhahay ee xaaraanta ahaayee, wax waliba nooc illicit ah dadku terror bay u yaqaanaan, laakiin way badan yihiin dadka amniga weerarka ku ah ee lacagaha ku fasaadiya. Sirdoonka Soomaaliya 53 sano kadib in uu yeesho sharci af iyo irid laga gala, macnaheeda waxaa weeye waxaa dhammaaday in loo isticmaalo dana gaara amnigii dalka Soomaaliyeed. Waxaa dhammaaday in yacni firi waa aan kala magangalno. Dadkan reer galbeedka amaamaha Ingiriisi waxaa jirta dhahaysa: "Adigana ha isdhaawicin, dadka kalena ha dhaawicin." Macnaheeda waxa waaye don't harm yourself and others. Adiga ha isdhaawicin oo dhib ha isu geysan. Waxaan baro, then mujtamaca la tag. Waxaan u wadaa hadalkaygu, dadka xalay dabaaldegaya mucdamkooda ama majoritygooda ama intooda badan waxay ahayn dad ka yar da'da 50 sano. Waxaan maxay ku tusaysaa? Waxaan helnay jiil aanba ogayn atrocity ama jaraa'imkii hay'addan ay u geysatay ummaddeedii. Taariikhun bay ku maqleen, maana u soo joogin, waayo joog ma ahayn. Odayaasha joogay meesha 10% aan ku qiyaasaa waan daawanaya xalay. Yacni aqoontu waa iftiin. Dhallinyaro wax baratay, dhallinyaro soo jeeda, dhallinyaro taqaana hal abuurka, dhallinyaro taqaana meesha dalkan uu uga baahan yahay weakness pointgiisa ama uu ka jilcan yahay u baahan in laga istaajiyo, dalkan meesha uga baahan yahay in la iftiimiyo ama la highlight gareeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu farxay inay iyagu is abaabulaan, iyagu ay go'aansadaan arrinkanna uu yahay arrin masiiriya in the history making, jiritaanka Soomaali dowlad la yidhaha iyo dad la yidhaha iyo degaan la yidhaha. In ciidankeeda sirdoonka ugu yeesho sharciyad waxay saamaxaysaa oo ay albaab u furaysaa dalkan in laga qaado cunaqabataynta, dalkan in dayn laga cafiyo, dalkan inuu hub soo iibsan karo, dalkan inuu adduunyada dayn weydiisan karo, dalkan inuu infrastructurekiisa iyo waxyaabaha bii'aadka ku saabsan ee dhulkiisa ah, haddii khayraad dhul ku jira yahay iyo haddii mid surface ah oo dhulka kora ah oo la samaynaya hadduu yahay, yacni waa furihii nolosha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Intaas kusoo koobi karaa.
Waayahay, hay'addan waad ka soo shaqaysay oo dabcan iyadoo aan sharci lahayn ayaad qeyb ka ahayd hoggaanka ama howlgalladeeda. Maantana waxaad arkaysaa inay sharci yeelatay, weliba sanad gudihiis dowladda cusub ee bilo gudahood lagu hirgeliyo sharcigaasi hay'addu ay yeelanayso, iyadoo aan ognahay muhiimadda hay'addu ay u leedahay arrimaha howlgallada dalka ka socda, xoreynta deegaanada khawaarijtu ay ku sugnaayeen iyo dabcan barnaamijka xasilintaba. Bulshada Soomaaliyeed arrintaasi dareen noocee ah ayay u leedahay?
Bulshada Soomaaliyeed waa soo kabatay, waa tan soo jeeda, waa tan xafladaynaysa, waa tan haniyeynaysa, waa tan hambalyaynaysa, waa tan isu canaaqoonaysa, waa tan dhahaysa alxamdulilaah. Macnihii marka aad meel gudcura ku socoto ee tunnel ah, tunnel waa garanaysa, waa dhulka hoostiisa ah, ee iftiin yar uu kuu muuqdo, waad dareemi kartaa ashcaarta jirkaaga inaad gudcurkii ka baxayso oo iftiin uu kuu muuqdo. Macnaheeda waxaan wadaa shacabka Soomaaliyeed Waxay eager ku yihiin hadda, ay ku faraxsan yihiin oo ay diyaar u yihiin oo ay indhaha ku kala qaadeen, iyadoo aan ognahay bani aadamka in la kulmiyaa inay dhib badan tahay oo saliim ma wada ah bani aadamku. Ilaahay baa xaliime, xaliimna ma wada ah. Bani aadamku waxaa ku jira khawaarijtaa ku jirta, basharkaasi dhex hordayaan oo waa nimankaas waxaa arto cunfiya xumaana ka shaqaynaya. Kuwa aan khawaarijta ahayn, wanaaggana aa moodid xoogaa in uu dhibo, ayaa maanta ku baraarugsan oo leh warqabyadii dhammaystirkeedii raadkeygii hadda waa soo baxay oo waa muuqdaa. Oo maxaa ka mid ah? In aanan muwaadin Soomaaliyeed loo sheegan karin waxa loo yidhaahdo, waxa lagu yidhahdo afka qalaad in aad abuse of power, awood sheegasho aad tiraahdo rea aniga oo hebel ah oo ciidankaas ah, istaag, fadhiiso, magaca magacmaha kor taag, without reasonable, sabab la'aan, ujeedda la'aan. Waa tusaalaha ugu yaraan ku siinayo. Muhimkaa wuxuu yahay in sirdoonka Soomaaliya uu yeesho sharciyad. Iska dhaaf ummadda Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed, waddamada dariska nala ah ayaa naacawdu gaaraysaa wanaagga ah. Macnihi adduunka waxaa la yidhahda waa tusbax oo kale, waa silsiladoo kale. Haddii ay hal meel wax ka go'aan ama wax ka hallaabaan, nolosha inteeda kaloo dhan hallaabaysa ama kharaab noqonaysa. Macnaheeda hadday wax toosaanna, nolosheeda inteeda kala toosaysa. Ummadda Soomaaliyeed marka waan uga hambalyaynayaa, waxaanan weliba hambalyo gaara u dirayaa Taliya Mahad Salaad, Ra-iisul Wasaare Xamsa Danqaran iyo His Excellency Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa mid kale inaan ku daro. Ogow, 2016 waa la diyaariyey in la sharciyey, waa la isku dayey. Berigaa waxaa joogay, khayr badan Allah sii, Jeneraal Cabdiraxmaan Tuuryare, laakiin way adkayd dadka deegaanada Soomaalida iyo maamuladeeda in loo sharxo waxan in ay tahay wax arrin muhim ah. Way adkayd. Macnihi hawshan way soo bilaabatay 2017, electionkii baa isbedelay, dowladdii berigaas mid 17 waxa kan maba aanay sii danayn oo howlo kale isaga mashquuleen. Xasan hadda haddii Ilaahay hadda soo celiyana, dee wuu yaqaanay, nin buug iyo qalin wataa yimid oo qalin iyo warqad, pen and paper, waa madaafiicdan HIMARS-ka la dhaho iyo nuclearka la sheego. Qalinka iyo warqaddu waa ka awood badan yahay. Qof kastoo Soomaaliyeed maanta haddaad aragto, wuxuu ku leeyahay wax walba waxaanan kaga hari karin shuruucda la iga tagay. Shakhsiga wuu tegi, laakiin sharcigu wuu joogi.